Maanta waxaan nasiib u yeelanay, insha Allahu tacaala, inaan soo booqanno wasaaradda maaliyadda oo dhinac fadhiyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Xasan Shire Cabdi. Wasiir, marka hore bogaadin waxaan kugu bogaadinayna, insha Allahu tacaala, bahda STN haddaynu nahay intii aad la qabatay xilka wasiirnimada, waxqabadka iyo dadaalka aad muujiseen iyo beeqaaminta qarashaadka, taas waa kugu hambalyeynaya, insha Allahu tacala. Marka dhowr su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo hadduu Ilaahay idmo, inaad iga jawaabto hadduu Ilaahay idmo. Su-aasha ugu horeysa horta, mushaharka ciidamada iyo shaqaalaha ma si joogta ayaad u bixisaan mise wuu ka dar?
Bahda STN dhammaantiin waan salaamaya marka koowaad. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, mushaharooyinka ciidamada iyo shaqaalaha waxaan u bixinaa si joogto ah. Waxaa dhici kara marar oo xilliga xagaaga ah oo dakhligu isdhimo oo ay dhacaan dabayluhu dhacaan oo dakhligii soo geli jiray uu gaabiyo, in marmar ay 5 beri, 10 beri ay dib u dhaco. Laakiin inta hadda aan dowladdan ay jirtay, mushaharooyinka iyo ciidamada iyo shaqaalaha iyo dowladda oo dhan waxaan u bixinaa si joogtaa. Waa mahadsanta.
Waxaa lagugu xantaa inaad tahay wasiirka, macnaa wasiirada Puntland. Run ahaantii wararka suuqa dadka, sababtoo ah mar waxay kugu arkeen ciidamada adoo hagaajinaya, mar waxay kugu arkeen jidadka adoo kormeeraya, mar waxay kugu arkeen wasaaradda maaliyadda adigoo jooga. Marka taa maxaad uga jawaabaysaa, insha Allahu tacala?
Adeer, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan ahay wasiirka wasaaradda maaliyadda. Shaqooyinka kale oo aan qabto waa shaqooyin madaxweynuhu ii igmaday oo aan lay magacaabay. Example, guddoomiyaha guddiga reformka ciidamada. Maadaama ciidankii aan reform garaynayno, maadaama waxa ugu badni oo meesha jira uu dakhli yahay, madaxweynaha ii gartay inaan noqdo guddoomiyaha reformka ciidamada. Sidaas daraaddeed waa shaqa uu madaxweynuhu ii igmaday. Wasiirkuna shaqada uu leeyahay iyo shaqadii madaxweynuhu u igmado labadaba wuu qabanaya, sharciga iyo dastuurka ogol. Tan wadooyinka waa dhinaca dakhliga iyo lacagaha iyo si u baxayaan baan waxaan ka ahay oday, laakiin waxaa joogta hay-addii wadooyinkaa joogta, wasaaradda howlaha guud baa jooga, iyagaa heshiisyada gala, iyagaa la xisaabtama oo aqoonteeda leh oo qolyaha shirkadaha la siiyo iyagaa la xisaabtama. Annagu sayidka lacagta ay iyagu isku raacaan oo la yidhahdo lacagtaasa la leeyahay baa si system ah oo waafaqsan shuruucda dalka loo bixiyaa. Marka iyaduna waxa weye dhinacaasaan aan ka raacsannahay, dhinaca dakhliga baan ka raacsannahay. Waad ogtahay oo wax walba oo la qabanayo dee waxay u baahan yihiin lacag. Sidaa daraaddeed wax kasta oo la qabanayo wasaaradda maaliyaddu waxay ku noqonaysaa involved bay ku noqonaysaa. Marka labadaba waa shaqooyin madaxweynuhu ii igmaday oo aan saas u qabto wey, adeer. Waa
Sida bangiga macnaha Puntland oo kale, waxaan la soconaa in shaqaalo fara badan shaqada laga fariisiyey ama la ceyriyey. Sidii tan iyo intaa timi, ma dhacday in shaqaalihii wasaaradda qaar aad dhintay ama aad shaqada ka fariisisay?
Wallaahi dee way jiraan. Horta bangiga dee isagu waa naga madax bannaan yahay oo iyagaa garanaya markii ciddii timaada si ay u samayso reform. Annaga way jirtaa shaqaalaha ugu badan oo dalka reformka lagu sameeyey waxay ahayn shaqaalaha wasaaradda oo aada iskaga tiro badnaa, ugu yaraan shaqaale ku dhow 300 ku dhowaad in shaqooyin kale loo leexiyey oo reformkii uu de maadaama xafiis walba structure buu leeyahay, structurekaasaa qeexaya inta qof looga baahan yahay xafiiska. Marka way jiraan in shaqaalaha wasaaradda reformka ugu badan waa jiraan. Waxaa kaloo jira in dee dakhli baan ka shaqeynayo, maxkamad la saaro oo shaqada laga ceyriyo oo qeyba 4 sano, 5 sano lagu xukumaa oo shaqaalaha lagu xukumaa. Marka way jiraan, dee wasaaraddii ugu muhiimsanayd weeye. Marka reformkii ugu horreeyey waxyaabihii aan ka bilownay shaqaalaha wasaaradda ahaayeen. Adeer, waa mahadsanta. Hal qodob oo codsiya baan dirayaayo, maadaama aad sida hadda sheegtay reformkii ciidamada wadno, mushaharooyinkii rabno inaan joogtayno, wadooyinkii rabno inay socdaan, dimuqraadiyaddii la rabo inaan wadno, shacabka reer Puntland waxaan ka codsanaynaa inay bixiyaan canshuurta. Wixii ay bixiyaanna dowladda kula xisaabtamaan. Hadda ka hor waa sheegnay systemka wasaaradda in haddii la rabo la galo sidaan lacagaha u bixino iyo meeshay maraan lacag walba shilin kasta oo shacabka soo saaraan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, waxaan codsanaynaa in la bixiyo canshuurta. Haddii canshuurta la bixiyo, wadooyinka aragteen baa inoo dhismaya. Haddii canshuurta la bixiyo, reformka ciidamada iyo shaqaalaha baa aad aragteen baa inoo samaysmaya. Haddii canshuurta la bixiyo, mushaharka in la joogteeyo, weliba la kordhiyo oo aad aragteen boqolkiiba Qayb 300 la kordhiyey inay ahayd. Waxaasoo dhan waxay ku imaanaysaa dakhliga aa keentaan. Dalka dhan wuxuu ku soconayaa canshuurta aa bixisaanin. Hadday badatana waxaan ka arkaynaa dalkii iyo dadkii, hadday yaraatana waxaan ka arkaynaa dalkii iyo dadkii. Marka waxaan codsanaynaa in canshuurta ummadda reer Puntland lagu booriyo inay bixiyaan. Qof kasta oo canshuuri ku waajibtay waxaan ka codsanaynaa ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba inay canshuurta bixiyaan. Dal waxaa dhisa dadkiisa, waxayna ku dhisaaniin canshuurta iyagu ay bixiyaan. Wax dibad laynu ka keenaa waa qof gacantiisa waxaa ka baryaysid. Marka aad iyo aad baa umahadsantihin. Intaasna codsigaan ku darsaday weeye. Cabdulle iyo tiimkiisa iyo STN, aad iyo aad baa umahadsantihin.